Ibn alkariim, ibn alkariim. Waada nebiga keliya oo magacaas qaatay. Waa qofkii wanaagsanaa kariimka ahaa, dhalay qofkii wanaagsanayo kariimka ahaa, dhalay qofkii wanaagsanayo kariimka ahaa, dhalay qofkii wanaagsanayo kariimka ahaa. Allahu akbar. Weli ma arag sharaf intaas ka weyn. Waa nebi aabbihiisa nebi yahay, awowgiisa nebi yahay, awowgiisa kalena nebi yahay. Qofka intaasaas waa Nabiyullahi Yuusuf waaye. Asigoo Nebi Yuusuf waaye oo nebi ah, aabbihiisoo Yacquub waa nebi waaye, awowgiis Isxaaq waa nebi waaye, awowgii weynaane oo la dhahaba abul ambiyaa'i waa nebi isigane. Waa qofka keliya arrintaas haysta waaye. Ma soo marin taariikhda, mana jiro intuu diinteena inoo sheegtay nebi oo afartaas iska wato ma jirto, waa Nebi Yuusufka ahayn. Idan special wuxuu ku haystaa, gooni ku haystaa. Waxaa kalo waa nebiyaasha yar oo Qur'aanka magaciisa lagu sheegay, asiga iyo Yuusuf iyo magacyo nebi yar oo Qur'aanka lagu sheegay ayuu ka mid yahay. Suurad dhanaa lagu magacaabay. Bal suuradda culamo qaarkooda Suuratu Yuusuf ku qaatay dictora iyo PhD aan u naqaan ama dictora ku qaatay. Suuraddaas macaankeeda iyo fasiraadeeda ku qaatay, suurad ku qaatay. Waa nebiga keliya oo suuradda bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda asi un laga sheekeynaya. Ma jirto nebiyada kale qaaraa laga qaada, nebi kale soo gelin, qaaraa laga qaada, nebi waa on off ay ahaa jir, laakiin nebi oo beginning historygiisa min bidaaya ila nihaaya hal suura lagu sheegay waa Nebi Yuusuf. Idan Nebi Yuusuf wuxuu leeyahay waa unique waaye, Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Nebi Yuusuf saan ognahay aabihiisa wuxuu ahaa nebi, wuxuu ku dhashay meel Ciraaq u dhow uu ku dhashtay. Waxaa dhalay Isxaaqaa dhalay, Isxaaqna aabihiisa Yacquubaa dhalay. Yacquub Ilaahi subxaana wataala wiilal badan uu siiyey. Yacquub waa nebigay ka farcameen Israa'iil ay ka farcameen waaye. Israa'iil markaan dhehayna waa dadka Yahuudan iyo Krishta oo meesha waqtigaas joogay waaye. Laakiin marka hore Yahuud waa one of the name waaye, Yahuuda la dhihi jiray oo caruurta Nebi Yacquub ka mid ahaa. Ayib, caruurta Nebi Yacquub waxay ahaayeen 11kaasi ahaayeen. Sagaal waxay ahaayeen isku hooyay ahaayeen, labana gooniyay ahaayeen. Labada gooni waxaa ka mid ahaa marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wuxuu la mid ahaa asiga wiil kale ayaa gooni la ahaa. Nebi Yuusuf marka wuxuu lahaa jiidasha gooniga. Adigoo waalida, dadka waalidkaa dareemi kara. Caruur waxaa jirta oo jeclaanaysa caruurta kale ka jeclaanaysa, adoo caruurtaada wada jecel, laakiin waxaa jirta cunug kusoo jiidanayaa jirta, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Cunug waxaa jira oo markasta qalbigaaga ku xiran, asaana kaa keysanaya inuu kugu soo ordo, ha ku siiyo, mac ku siiyo, kula sheekaysto, wax uu kuu sheegay kuu sheekeeyo, qalbigaaga qalbigiisa u furmaa. Adigoo kulli jecel, qof waxaa jiraya oo ilmahaaga aad ka xigsa oo ka jeclaanaysid. Kulligood waa jecesha, kulligood waa difaac waxaa siin, laakiin cunug waxaa jira special kuu noqonaya jirta. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa qofkaas u ahaa. Marka Nebi Yuusuf marka asigoo yar ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday 11 xidig oo u sujuudayo iyo qoraxdii iyo dayax. 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 wuxuu arkay arrimuu arkay oo xidig u sujuudayso, dayixii iyo qoraxdiina ay u sujuudayeen. Aabbihiisuu u sheegay. Waxaa meeshan ka faa'iidaysanayna muhiim waaye. Aabbihiis markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkeeyo, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Dadka kugu dhow yaa waaye? Walaalaha waaye. Aabbihiisa wuxuu ku yidhi: ha u sheegin riyadan walaalaha, ha u sheegin. Nebi Yuusuf kana caruurtiisa waa, kana caruurtiisa waaye, wuu og yahay. Waxaan ka qaadanayna meeshan waxaa waa khayrkaaga hadduu Ilaahay wax ku siiyo, waxyaaba qaarkood inay adi sir ku ahaadaana loo baahan yahay. Waxyaaba qaarkood waxaa loo baahan yahay inay adi kugu ekaadaana loo baahan yahay. Laakiin qofka waa arkay dhibka hadda jira zamankan waxaa waaye wax yaro shaah markuu cabaayo, snapku iska soo qaada, wuxuu leeyahay: "I'm drinking Starbucks aan joogaa," dhac uu soo gelina. Dayib, waxaa jira qof baahi hayso oo saaki aan wax cunin oo haysanin xataa koob uu cambuulo ku gato ama rooti uu ku gato ama bariis uu gato haysanin. Marka Starbucks oo $4 markaa soo sawirto meesha aduu haysta aad soo gelisid oo aduu ku faanaysid aad soo gelisid, what's gonna happen? Qofkaas ishiisa inay ku waracso oo lagama yaabo. Qofaa arkay waali caruurtiisu arkaa la boodboodaayo. Waxaa arkaysaa qof waa laga yaabaa oo weligiis caruur aan dhalin, ama caruurta caasi ay ka noqdeen ama ka sagiireen oo caruur la'aan ah, ayaa wuxuu arkaa adigoo lafaa boodboodaysid, ishiina ku dhacdaa laga yaaba, cunug ku dhacdaa laga yaaba. Ishana wax fog maa, adiga is ilaysan karta, iska dhaaf qof kale. Qofka asiga is ilaysan karo, xataa caruurtiisa asiga ilaysan karo.
Nebi Yacquub nebi waaye. Wuu ogaa. Marka wuxuu ku yidhi, carruurtaada walaalaha ha u sheegin qisadan. Hayay dhehe, hayuu dhahay. Marka Nebi Yacquub marka maadaama cunugan uu nebi noqonayay, si gooni uu ilaalinayay, il gooniyuu ku haayey, wuu fiirinayay. Walaalihii kalo marka waxaa ka dhashtay meesha marka maseeraa ka dhashtay meeshana. Dersi kale waxaa waaye waalidiintii u tahay oo hadday ilmahaaga cadaalad ah u samayn weysay inay dhexdooda khilaaf uu ka imaanayo. Nebi Yacquub calayhi salaam asigoo nebi ah oo cadaalad sameynaya, cunugan il gooni maadaama uu ku fiirinayey, maxay bilaabeen? Waxay dhaheen, aabbaheena wuxuu naga jecel yahay wiilkaas. Kulligood waa isku raaceen marka, aabbaheena wuu naga jecel yahay wiilkaas, waa naga jecel yahay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalin ninaa u yimid, markaas wuxuu, yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa cunugeyga ayaan waxaan ku qoray, ayaan rabaa inaan siiyo beer, dhul weyn aan rabaa inaan siiyo. Sometimes nimanka masaakiinta markay naag kala guursadaan, maxaa ku dhacayso? Naagtiya imaanayso soo naag kale waxay leedahay, haddaa rabtid inaan sii wada joogno, dhul hebel ama guri hebel magaca cunugeyga ku qor ama magacaas kale ku qor, ilmihii kala qaybsiya. Waxay rabtahay inay xoogoo dareenta inay special tahay. Ninkii saxaabiga marka naag kale uu soo guursaday, naagtiisa waxay ku tiri, niyo maqal, cunugeyga maadaama hadday jeceshiin waa inaa caddayso cunugeyga si maseerka aga tirto, cunugeyga dhul hebel ku qor uu yiri. Waayuhuu yiri. Marka wuu siiyey. Waxay tiri, may, hadhow markaa dhimid in lagu dhega ma rabe, nebiga u tega, markhaati ka soo dhig. Ninka wuu soo baxay, nebiga uu imaaday. Nebiga markuu yimid kadib, Rasuul sal alay slam hal su'aal uu weydiiyey: carruurtaada dhan ma ka simaysaa? Dhul maa siinaysaa? Mid walba maa siinaysaa? Wuxuu yidhi, may yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhi, maadaama aadan siinaynin, carruurtiina cadaala u sameeya. Riwaayo kalena wuxuu yidhi, markhaati ma ka noqonayo, qof kale la raadso. Riwaayo kalena wuxuu yidhi, warqad dulmi lagu meel dulmi lagu samaynayo markhaati kama noqonayo. Idan Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ilaalinayey ilmaha inay dareemin in la kala fadli badinayo. Marka Nabiyullaahi Yacquub ilmihiisa waxay dareemeen marka qaar ka mid ah si u dareemeen oo qalad ay u dareemeen waxaa waaye aabbahooda inuu ka xigsanayo cunugaas uu ka xigsanayo. Nebi Yacquubna bidaayad waxaan u sheegay Nebi Yacquub arrinta Nebi Yuusuf isha gooni ugu hayo waxay tahay, waxaan dhahnay caleesha maadaama uu dareemay riyadii nebi waaye, wuxuu dareemay marka inuu nebi noqonayo, inuu sha'ni yeelanayo. Dadaa jir riyada fasiro, riyada markii lagu sheego qaaraa riyada fasiro. Wuxuu dareemay marka cunuga inuu sha'ni yeelanayo. Maadaama sha'ni yeelanayo, wuxuu ku hayay il gooniyu ku hayay. Dadkiina maxay u fahmeen? In jeceyl gooni loo haayo. Ayib, maxaa dhacay? Mushkilada dhacday marka waxay tahay, ilmihii marka ninkan cuqdi u qaadeen, waxay go'aansadeen marka qaar waxay dhaheen aan dilnabo, qaarna waxay dhaheen maya, aan ceelka ku ridno. Waa lis qofba qisuu keenay. Maalin maalmaha ka mid way heshiiyeen marka inay aabbahooda u imaanayeen. Markii aabbihii u yimaadeen waxay dhaheen, aabbo, walaalkeena nagu dar, maanta nala soo ciyaare. Aabbihiina muxuu ka baqaayey? Walaalihii hadduu ku daro shaytaanaa joogo. Nebi wuu ogyahay shaytaankii alaaciibtiisa wuu ogyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waabo cunug walaalkeen nagu dar. Markaasuu yidhi, iska dhaafa. Waxay dhaheen, manugu aaminaysid miya aabbo? Aabbaha meesha laga soo mara meeshaas waaye, manugu aaminaysid? Walaalkeena anaga ma dayiceyno. Markaasuu yidhi, may saas. Waxay dhaheen, aabbo, ana haddii maanta walaalkeena wax la yeelo, annagoo sagaalkan wiil ah, haddii walaalkeena wax la yeelo, ragba ma nihiba meesha. What are you talking about, aabbo? Sagaalaan nahay, sagaal ninaan nahay, cunug ama ilaali weyne. Almuhim aabbaa sida loogu wadi waa lasoo qanciyey, wuu soo raacay. Markii lasoo raacay, qaara waxay dhahan aan dilno. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, maya, dilitaan maya, mahma kaan walaalkeena waa ninkan, dilitaan maya. Maxaan samaynaynaa marka? Waxay dhaheen, ceelkaasaan ku ridayna waana ka tegaynaa, ceelka hebel aan ku ridayna waana ka tegaynaa. Ninkii marka Nebi Yuusuf maxaa la sameeyey? Finaanadiisa laga siibay, ceelkiyaa lagu riday, xoola meel jeegay ay soo qaleen, dhiiggiisaa lagu shubay. Markii lagu shubay kadib waa sugeen ilaa habeenkii laga gaaray, sugeen xataa maalintii maysan imaanin. Markii habeenkii lasoo gaaray, ayagoo qamiiskii wado bidamin kadib, dhiig been ku wadaanay may keeneen. Waa keeneen, waxay yaa abaana, waa ka xunnahay, walaalkeena waxaa cunay dii baa cunay. Kayf see ku dhacday? Ayagoo oynaya walcad isoo siinaya, dii baa cunay aabba, khalaas waaye. Aabba wuxuu yiri, aabbaha riyada wuxuu ku fahmay cunuga inuu nebi noqonayo. Nebi waa riye, maadaama wuxuu ogyahay marka inaan la dilin, laakiin meel uun dhib in la soo gaarsiiyo wuu ogyahay. Qamiiskaa loo keenay, qamiis aan xataa duleelin. Sometimes beenta mataqaana, been lugu la'aan sooma jirto.
Qamiiska hadduu waraabaha qaniin waayo, qamiisku nadiif uu yahay, meel ka dulayn dhiig uu leeyahay. Qamiis fiyo shaatigaa la keenay, shaatigoo fiyo dhiig lagu shubay. Aabii shaatiga ujeeda nadiif waaye, meel kama duleelo, meel laga qaniini ma lahan, dhiigaa lagu daadiyey. Almuhim, ninkii waa aabii wuxuu sameeyey ma lahan. Ilmihii kulli ijmaac waxay ku noqdeen waraabaa cuni. Marka horaa lasoo heshiiyeyba, waraabaa cuni, waraabaa cuni, that's it, nothing we can do for you aabo. Muxuu kaloo samayn karaa? Waxbo. Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Kelmadaas kelmo weyn waaye. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, markii dhibaatada igu dhacday oo la tuhmay, waxay tiri oo nebiga sala Allah ma ogeen, miskiinta maysan ogeen. Caaisha mar goonina aga sheekeyna, waa jeclahay ummi muminiin Caaisha. Dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay tiri markii uu rasuulka ii dhahay Caaisha adaa samaysay, qof kale way ka filanaysa, laakiin nebiga kama filanaynin. Markaasaan waxaan dhahay Nebi Yacquub magaciisan xataa hilmaamay tiri. Soo qofka markuu dhibaata gaarto waxda, waxay tiri, wallaahi laa aquulu lak ilaa maa qaala Abu Yuusuf. Nebi Yacquub soo maaha, Yacquub magaciyaa hilmaamay. Waxay tiri ciili qabtay, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Kelmadaasay tiri marka Ay soo xasuusatay kelmadaas, fasabrun jamiilay tiri, inaan sabro waa liga baahan yahay, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun.
Ee soo xasuusatay.
Khalaas, Nebi Yacquub marka kelmadii u isticmaalay, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nebi Yacquub wuxuu sameeyey ma yaqaano, meel wax ka bilaaba ma yaqaano. Habeen walba wuu murugsan yahay, wuu og yahay cunugiisa inuu nool yahay, laakiin meeluu ku nool yahay ma yaqaano. Cunugiisu inuu dhibaato gaarayso maadaama meel xun la geeyey wuu og yahay, laakiin meelo wuxuu ku sameeyey ma yaqaano. Maxaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu qadaray dad oo waddada maraayo oo reebaadiye ah ayaa ceelkii uu ku tuur wadaan ku tuurtay. Nebi Yuusufaa kusoo dhegay. Ninka wuxuu yaa bushraa haadaa ghulaam uu dhahay, alla farxadaydii, cunugaa helay, addoonaa helay, addoonaa helay. Nebi Yuusuf waa la qaaday, waxaa laga gaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax qadaraayo, beginninka wax sabab la'aan kuma timaado. Ilaahay wax iskama keeno. Ina Allaha idaa araada shayan haya asbaaba. Ilaahay Nebi Yuusuf wuxuu rabay inuu u diyaariyo inuu Masar tago. Masar markuu tago, dowladda uu ka qayb noqdo, uu noqdo wasiirka u weynano. Siduu ku noqonaa? In la keena cirka laga keena qaba lama dhahayo. Dadka xataa waa dagaalamay, intuu naga soo galay waxaanay leeyihiin, laakiin waxaa la waa la tarbiinaya tilaabo tilaabo. Sometimes qof markay musiibo ku dhacday ha walwalin, waa laguu diyaarina, wax ka weynaa laguu diyaarinoyaa. Meeshaa joogtay meel ka weynaa laguu diyaarinoyaa. Waa la qaaday, waxaa laga gaday markii casiiskiyaa laga gaday, wasiirkiyaa laga gaday. Wuu qaatay, markaasuu aan isticmaali xaaskiisa waa iska isticmaali, waa cunuguuna noqona hanoo shaqeeyo. Ayib, gurigaasuu ku koray. Ilaahay wuxuu qadaray guri baadiya laga soo qaaday, gurigii wasiirka ugu weynaa ayuu ku koray. Baadiyihiyaa laga keenay, tuulo yar uu ku dhashtay, waxaa la keenay guri wasiir inuu ku noolaado. Waxaa la rabaa in loo diyaariyo dadka wasiirada iyo dadka waaweyn oo dowladda ku jira say u dhaqmayeen, calaashan dadkan hadhuu wula dhaqmaa mugta say u dhaqmayaan la rabaa in loo sii diyaariyo. Nebi Yuusuf guriga asoo joogo marka, subxaan Allah, waa la imtixaamay haddana. Asoo joogo oo nin dhalinyaro ah, Nebi Yuusuf xaaskiisa ayaa ninkii ka heshay, lan aad u qurxanaa, aad u qurxanaa. Qofka ahlu jannaha, bacd alaathaar waxay leedahay qofka ahlu janno ah cumrigiisa 33 sano noqonaa. Quruxdan quruxda Nabiyullaahi Yuusuf aa la siinaa. Nebi Maxamed sal slam wuxuu yiri quruxda Ilaahay wuxuu qeybiyey laba qayb ka mid ah Nebi Yuusuf aa qaatay. Inta ibni aadamka qurxan nuskeeda Nebi Yuusuf aa qaatay, nuska kale waa billionskan oo hore u dhimatay iyo billionskan joogtay iyo billionska dhalan doono, waa 50% keliya loo qeybiyey. Inta kale nuska Nebi Yuusuf keligiisaa qaatay. Ayib.
Sow ekaa karaa?
Ka waran, ka waran. Hay, hadda markii wow, maasha Allah, qofkan qurxana aa la leeyahay. Ayib, ninkan xataa waxaa decimal xataa ma haysta, 0.0001 xataa ma haysto, because billions inta adduunka joogta, meeqa billion adduunka joogta, meeqa billion dhimatay, meeqa billion dhalan doonto?
7.5.
Hay, meeqa billion dhimatay, meeqa billion dhalan doonto? Intaas dhan kasoo bilaaw, quruxdood waa 50% waay. Marka ka waran ninkaas Nebi Yuusuf marka calayhi salaam sidii ayaa lagu siiyey gabadhii.
100%, Sheekh Axmed, 50% xitaa ma kusoo aadayso, waayo markii 50% loo qaybiyo, 0.0.0.0000001 inay kusoo aadaa laga yaabaa calaa qofka.
Exactly, waa runtaa. Marka Nebi Yuusuf markuu soo weynaaday, xoogoo dhalinyaro soo noqday, waxaa ka heshay naagtii oo wasiirkaa ka heshay. Imtixaan kale meesha lagu imtixaamayo waaye. Albaabkuu soo galay keligiis, waxay ku tiri xataa fiiri, hayta lak. Riwaaya qiraa'o kale waxay leedahay hiita lak, waa isku kaa soo diyaariyey. Dhalinyarta zamankan joogtana ayagaa ka daba ordaya. Gabadhaana gabar wasiirad ah.
Soo diyaari Allah.
Ha, gabar wasiirad ah oo xoolo nin wasiir qabo oo qurxan, xoolo haysato, awood leh, yacni wax walbuu nin naa ku raadiyo way haysatay. Xoolo haddii la yidhaaho, qurux haddii la dhaho, awood haddii la dhaho, ay maanta jeel gelin karta og tahay, magac haddii la dhaho, everything, ammaan haddii la dhaho, wax walbo. Albaabkii xirtay, waxay ku tiri: "Yuusuf, anigii adiga keligeena waaye, anigana waa ikanay adaan ku sugaya. Hiita lak, hayta lak." Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Macaada Allah, macaada Allah, ina Rabbii axsana mathwaay."
Qaala
Ya Allah. Taas waa Nabi Maxamed sal sl xadiidku yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dili." Toddobadu Ilaahay carshigiisa harsiinaya waxaa ka mid ah nin ay u yeertay gabar ay ku tiri diyaaraan ku uu yidhi: "Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Toddobada albaab janno ayaa laga yeeraa, qofkaas ayuu galaa. Qofkaas toddobada albaab janno galaayay, "Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Hal wax waa Nebi Yuusufne waa loo soo diyaariyey, albaabkaa loo keenay, wuu diiday. "Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, macaad Allah." Saas miyay ku tiri? Ayagoo way ka daba oroday marka, way quusan weysay, way rumaysan weysay. Cunugan xunoo baadiyaha laga keeno, aniga shaqaalaha addoonka ii ah, anuu isu soo diyaariyey, how in the world will say no? Who is he? Ma dhici karto. Waa rumaysan, way ka daba carartay, ka daba cararkii ka daba carartay, Ilaahay wuxuu qadaray albaabkii ninkeeda inuu ka soo galo. Markaasi isla markii fiiri say sheekada u badashay. Dumarka markii loola kaydahunna cadiim, isla markii say u badashay sheekada, waxay tiri: "Wasiirow, ka waran nin xaaskaaga la doono, la damcay, qalad la damcay?" Haddana iidaa xukunka uma deynin, xataa iidaa xukunka dhamayso. Qofkii xaaskaaga, ehelkaaga damac la damcay, waxay tiri, waa in la dilo ama jeel la geliyaba, xal kale maba lahanbo. Dulmiga iidaa keentay, hadalkii xukunkiina iidaa keentay.
Idaa bixisa.
Iidaa bixisay. Meeshan waxaa kaloo laga faa'iidaysanaa dadka waaweyn, big bosses, big bosses, awood badan inaysan guryaha ku lahayn, awood badan inaysan guryaha ku lahaynaa laga faa'iidaysanaa. Wax walbane uu u samaynaayo suu sharaftiisa iyo magaciisa u ilaaliyo, xataa xaaskiisa ha noqoto. Wax walba wuxuu ka xigsanaa magaciisa inuu burburi lahaa, sharaftiisa, magac naagtiisa ha waxay rabta samayso, ilmihiisa hore, laakiin magaciisa iyuu burburin uu ka xigsanaa. Ninkan isla markii hortiisa waxaa ku caddaatay laba oo Israa'iiliyaad, laba waxay leedahay, qaar cunug yaraa hadlay, qaarna waxay leeyihiin oday weyn oo la socdo xikmad lahaa loo geeyey. Kay noqotaba, waxaa la yidhi, asiga wuxuu yidhi: "Aniga ma ihiyoo dhax, iyadaa iga soo daba orday, anna waa ka istaagay." Nebi Yuusuf marka meesha saas uu isu difaacay. Kay noqoto cunug yar inuu hadlo ama ay noqoto ninkooda, waxaa la yidhi hala fiiriyo qamiiskiisa uu wato, hadduu hore ka jeexan yahay oo hore wax ka gaaro, asiga waaye, lianna iidaa iska difaacaysay. Laakiin gadaal haddii ka jeexan tahay, nin gadaal waxaa ka tagaya ma lahan, macnihiis asigaa lagu dhegan yahay, la jiidaayo waa asiga.
Asagoo kasii jeedaa.
Asuu kasii jeedaa, la jiidaayo. Qamiiskii la soo qaaday, sidii ay noqotay, sidii ay noqotay. Ninkii muu caddaanino, muxuu yidhi? Fiiri, waataan kuu sheeg dadka waaweyn, waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaarkood oo kale waa Yuusuf acrid can hada uu yidhi, adigana wuxuu yidhi: "Wastakfirii lidambiki." Kiiska waa xiray Yuusuf. Waxaa markaa la ku hasa waaba ii jeeda inaanba samaynini. Acrid can hada waxaa markaa la soo qaaday hanaan sheegin markana or ka dhaqaaqa meesha, adigana istakfir ilaahaygaa uu toobad keen. Kiiska meeshuu ku xiray hadal.
Axmed, marka Meeshaa su-aalkaa weydiinaa.
Ha. Haye.
Asaga markuu leeyahay istaqfir lidambi, markuu ku leeyahay xaaskiisa, diin nooce ay haystaan iyaga markaas? Yaa waa Ilaahayga uu leeyahay u dambi dhaaf weydiiso boqorka?
Wax athar saxiix oo sheegaya ma jirto.
Wax athar saxiix sheegaya ma jirto. Waxaa laga qofka si tabiica ahaanba basharka hadda Quraysh markii la weydiinaya man khalaqa samaawaat layaquuluna Allah, soo maheen? Fitra caam waxaa iska jirta uu Ilaahay jiro kadib ama sanam ha la caabudo ama shirkiyaad kale ha jiro, laakiin fitra ibni aadamka waxaa ku jirto inuu jiro creator, inuu jiro power uu weyn inuu jiro.
Ileen qof diidan ma jiro, ha.
Qoftaas diidan ma jirto, kaas inuu ka wadaa laga yaabaa. Marka wax oo athar saxiix uu sheegayo diinta uu haystay ma jirto. Istakfiri lidambiki. Ayib, kiiska meeshuu ku xiray hadalkii, laakiin hadal markuu dhaco waa baxa. Tan kalan waa inaan ogaano af hadal maxay Soomaali waxay af aamusan maxaa lihi jiray? Af daboolan waa dahab.
Af daboolo waa dahab, af daboolo waa dahab.
Waa dahab. Haa, marka waxaa qofku markuu aamusan yahay khalaas waay. Ayib, hadalka mar hadduu soo baxa bes waaye, su u baxay waaye. Hadalkii magaaladuu galay. Magaalada markuu galay maxaa dhacay? Marka dumarkii magaalada waa taqaana, dumarku waa isku sheekaystaan. Allah imra'at alcaziizi turaawidu fataaha can turaawidu nafsaha can fataaha qad shaqafaha xuba inaa lanaraaha fi dalaalin mubiin. Allah xaaskii casiiska ahaa soo ma ogidi ninkii wiilka gurigeeda joogay rabtay inay wax ku sameeyo. Wa dumarkii dhan waxay ka hadleen marka arrintaas ka wada hadlaayeen. Maxaa ku dhacay marka? Inay dhibsatay arrintii dhibsatay. Waxay rabtaa marka to prove them wrong. Waxay rabtaa aniga dhib waxa ma sameeyey, wax iga weynaa igu dhacay dad yahow, aniga ma xumi, laakiin wax iga weyn wax iga weynaa igu dhacaan dulqaada.
Iska damcinaa.
I could not tolerate it, waa qaadan waaye. Waxaan khayaanadii samaysay kulligood waa wada yeertay, waa casuumtay. Marka naagta wasiiradda waay, qofka casuumtay maya ma dhihi karto, waa loo imaana. Dumarkii had loo sheegay dhanay wada yeertay, waxay tiri qadaa idinku yeeri kaale. Mid walba mindiyay gacanta waa farxeen.
Way farxeen.
Mid walba gacanta hilib mindiya loo dhiibay, waxaa loo dhiibay inay jarjarta ahaan. Yuusuf waxaa la u soo bax markii dhaxa soo bax, marka uudha soo baxaa la yidhi. Nebi inta kala joog.
Inta kale meeshaas joog.
Gabdhihii iyagoo meesha joogo, naagihii meesha joogo, nebiyullah wuu soo maray bes.
Ya Allah.
Faqatacna aydiyahun.
Qulna xaasha lillah.
Qulna xaashaa lillahi ma hada bashar in hada ilaa malakun kariim. Waay marka maba dhici karteene kan ibni aadamba ma ahanba. Gacmahooday jarjareen, way jarjar.
Gacmihiina way jarjareen.
Markii yani sometimes wax qofka markuu banooni ciyaarayo asoo dhaawacan oo kasoo baxa, laakiin markuu ku dhacay ma dareemayo, soo maahan? Because maskaxdiis meel kale jirta. Banooni markuu ciyaarayo soo marka qofka maxaa ugu dhacay hadday markaa banooni ciyaaraysa ku dhaawacantaa la leeyahay. Maxaa keeni lahayn? Qofka maskaxdiisa meel kale jirta, attentionkiisa dhan meel kale uu jiraa, ma dareemayo xataa xanuunka ku dhacayo. Marka taasaa ku dhacday, kulli gacmankooday jarjareen. Markaasuu Yuusuf dhinac kale markaas tiri soo idiima dhihin hadda miyay cudur daarteen? Marka soo idiima dhihin ha hay eedina hadda kadib. Marka idinka hal mar uu idin soo maray aa gacmo ka jarjarteen. Naagtay la degan tahay ka waran, ninkaa la degan tahay marka.
Bilaash muu kufsi rabin ay dhahday.
Exactly, bilaash uma kufsan rabin, af buuxay ugu sheegtay. Idinku hal mar idin soo maray gacmo ka jarjarteen. Ani marka inay cudur daartaa intaan sanaba dulqaadanayo waay marka oo maalin wal habeen wal horteeda soo marmaro. Nebi Yuusuf hadalkiyaa marka magaalada sii galay. Dulmiga jira marka sometimes ilaa weliga jiri jira, hadda jiri jira. Nebi Yuusuf hadda dembiga lagu xiray muxuu yahay? Waa la fikir, waxaa yahay okay, keiskiisaba aan demino, jeel ha la geliyo. Subxaan Allah, wuxuu sameeyey malahan. Maxaa sameeyey? May maadaama big bosses uu ka xanaajiyey, big bosses dumarkooda sharaftooda hoos u dhacday, he had to go to the prison, he must go to the jail. Waay marka with no reason, doesn't need to be explained. Why just has to go to the reason why? Because big, big guys said that. Sharafta big guys muhiim waaye, dadkan kale waa qashin waaye. Nebi Yuusuf calayhi salaam dulmiya marka dhab lagu siiyey, almost 9 sano ku jiray. Intuu jeelka ku jiray marka laba ninaa riyootay. Markay riyootay nin walba riyadiisu u sheegay. Nebiyullaahi Yuusuf asigoo jeel ku jiro oo wuxuu bilaabay xataa dacwo inuu ka bilaabo. Dadkii riyada u sheegay wuu u sheegi karay riyada, adi kanaa kugu dhaca, adina kanaa kugu dhaca, wuu dhihi karay. Laakiin intuusan sheegin wuxuu u bilaabay marka inuu Ilaahay aaga sheekeeyo. Aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Dacwadu bilaabay fiir asoo jeel ku jira waaya.
Waxaan idin weydiinaa, waa idinkaga jawaabi doonaa riyadiina. Ma dacwo ku bilaabay. Isla markii dhammaatay labadii nin, adina wuxuu yidhi waa dhiman doonta, waa lagu dili doonaa. Adina wuxuu yidhi waa badbaadaysaa. Markaa badbaadid, Rabbiga ama boqorka magacayga waxaan kuu sameeyey u sheeg, saa isugu ogaado qof very important oo knowledgeable ah ayaa jeelka ku jiro. Intaas u sheegaa layidhi adiga. Si suu Nebi Yuusuf ugu sheegay noqotay. Ninkii soo baxayne wuxuu sameeyey waa la dilay. Kii kalene xoogoo markuu joogay boqor nink wuu hilmaamay, fansaahu shaytaan. Ilaahay muxuu ugu talagalay 9kii sano oo waqtigii loogu talay cumrigiisa inuu dhammaystirmo, caqligiisa buuxsama, jeelka lagu haayay. Ina Allaha idaa araada shay-an hayaa asbaaba, xakiim waaye, wax walbuu samaynaya xikma uu samaynaa. Ninkii waa la hilmaamsiiyey. Bacd almu'arikhiin waxay dhahaan Nebi Yuusuf Ilaahay hadduu dhihi la weydii lahaay waa la samay lahaa. Hadday noqoto hataa kulli shay sabab waaye, laakiin waxaa intan waxaa loogu ciqaabay waxaa waaye ninkaas uu tala saartay. Bacd almu'arikhiin ay bacd israa'iiliya day dhehaysa waay, xataa hadday noqoto waa cashir la baraayay iyo waqtigii loogu talagalay aan weli la gaarin waay. Boqorkiyaa riyooday, wuxuu ku riyooday todoba riyadii dheereed, sabca cijaaf, 7 sano oo 7 lo oo caate ah oo 7 lo oo cayilan cunayso. Wax saas warnimiya waa wareersanahay, riyadan ii fasira, riyadan ii fasira. Markaasay waxay dhaheen niyahow adghaathu axlaam waaye, ma naqaano ma dhihi karaan, boqorkii dhan waaye mugta, ma naqaano ma dhihi karaan. Waxay dhahen adghaathu axlaam waaye, waa iska malawaalo, waa iska qara waaye, ma riya ma ahan. Nebi boqorki waa kusoo noqnoqotay, wuu yeeli waaye, mayuu dhahay. Nimankii mid ka mid ah kii la badbaadayey ayaa wuxuu yidhi boqor anaa qof kuu haayo. Yaa waaye? Nin kuu fasiraya riyada. Intuu ku jira jeelka ku jira, war ka soo saara jeelka halii keeno. Ninkii loo yimid jeelka laga saar lahaa asigoo xiran meeshuu alxamdulillah uu soo bixi lahaa, sharaftiisuu rabaa inuu ilaashado. Waa la xiray, maxaa ku dhegay tiimbara, maxaa ku dhegay? Inuu yahay faasid yahay, soo ma? Qofka markii la xiro qof sabab la'aan xataa qofku dadka ma naxariistaan. Qofa arkay waa la xira sabab la'aan, oo kii la xiray jeelkaa loo xiray, waxuu sameeyey la lagu leeyahay tuug waay, wuxuu sameeyey waxaa laga inuusan wax sameynin, dulmi lagu xiray, laakiin waa lagu tiimbaraynaa, waa lagu tiimbaraynaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii loo sheegay waxaa la yidhi waxaa la rabaa boqorkaa rabaa inuu ku deeyo. Markaasuu yidhi u noqo boqorka, waxaa weydiisay maa baali niswati alatii qata'na aydiyahun, weydii uu dhahay. Dumarkii marka boqorka wuu yaabay, hala keeno yidhi dumar. Qisidaa laga sheekeyey, dumarkii waa la keenay. Marka dumarkii markii la keenay uu yidhi sheekada ka sheekeeya. Markaasay dhaheen arrintaas waa jirtaa. Iyadana horta inay ka ictiraaftay iyadii naftarkeedan anaa garda, iyadiina waa imaatay. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Waa ictiraaftay iyadana, anaa ka gardarnaay tiri, anaa ku xadgudbay, waana qaldamay tiri. Naftana amaara bisuu, naftana daa'iman qofku xumaanaya amtaa. Wamaa ubari'u nafsii, nafteedana ma beriyeela, ibni aadan unbaa ahay, waa qaldamay. Baraa'adiisa maxay ku dhacday? Public meesha boqorka joogay, ummadda dhan joogtay, baraa'adiisa uu ku helay, soo maaha? Marka hadda wuu soo bixi karaa. Marka waa loo yeeray, ii fasiraa la yidhi. Markeeda wuxuu yidhi 7 sano waxaa hadda helaysaa uu dhah oo 7 sano soo socoto waa 7 sano fiican oo barwaaqe ah. Waxaa ku xigi doonta laakiin 7 sano abaar ah, waxaa la abuuro wax yar maayan, inta kale ay baabi'i doonaan. Kadibna waxaa ku xigi doonta sanadka 15aad oo noqonaya sanad barwaaqo oo waxa dhan wada tirtiri doono.
Lasoo kabsanayo.
Ha, maxaa samaynaynaa markaas? Haddana wuu raacay wax la samaynaya. Wuxuu yidhi 7dan sano soo socda wixii la qooso lasoo gooso inta la cunayo maa inta kale meel ha la dhigo. Markii la dhigo inta kalene sanad toddobada kana ku xigto wixii la cuno ma dadka abaaraa dhici doonto, waxaan hadda la keydiyey ha la siiyo. Boqorku wuu farxay. Nebi Yuusuf marka wuxuu waxaa maxaa rabtaa? Ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Marka aniga dhig wasiir, iga dhig marka, laana wasiirkiyaa dhintay, wasiirkii gabadhii qabay oo tuhmaysi waa dhintay. Marka wuxuu yidhi wasiirka aniga dhig, marka wasiir maaliyaha aniga dhig. Sidii laga in wuxuu yidhi laba sabab qawiya amiinna waa ahay, cilmigana waa u leeyahay oo waa samayn karaa, aaminna waa ahay u dhahay, aamin waa. Dadka hadda issharaxaayo oo doorashada islaamiyiin doorashada isku sharaxaayo aayaddaana soo deliishaan, waxay dhahay aniga waxaan rabaa inaan badbaadiyo leena qawiya ahay, amiinna waa ahay. Aayaddaasuu soo deliishadaa.
Ayib, sidii marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam loogu dhiibay xukunka loogu dhiibay.
Meeshaa su'aalkaa weydiina marka, Sheekh Axmed.
Haye.
Nabiyullahi Yuusuf gabadha inkirayso iyo ninka qabo, macnaha ma ahayn boqorkii magaalada Masar markaa xukumaya ma ahayn?
Maya, Wasiir u ahaa, wasiirka maaliya u ahaa.
Wasiirka maaliyadda. Bal u fiirsayaa su-aashaas, inta badan dadka inaysa ogeynaa laga yaabaa. Wasiirka maaliyadda ee Masar gabadha uu qabay gurigiisa ku noolaa, laakiin wasiirka boqor ka weynaa a magaalada Masar ka tagay.
Ha, Fircoona xukumaya, leena qof kastoo Masar xukuma Fircoonaa la dhahaa magacaas. Ma halna Fircoon dadka magacii u maleeyaan. Fircoon magac ma ahan, waa nickname waaye. Sida hadda Iiraan qofka boqor kastoo xukuma shaaha la dhahaa. Shaahaas marka magac ma waa nickname ay wataan. Ruum Qaysaraa la dhihi jiray. Qaysarkaas marka qof kasta magac qaysarkaas uu qaadanaa. Marka sidoo kale Fircoonna waa nickname waaye, laakiin mid walba magacuu lahaa. Markan wuxuu ka mid ah marka faraacinada.
Qofka Masar ka taliya a Fircoon la dhahaa.
Fircoona la dhihi jiray, magacay lahaayeen waa oo boqortooyada Manaaneysheed.
Naaneys waa.
Qofka Faris ka tali waxaa magacaa lagu yeeri jiray, qofka Ruum ka tali magaca gooni lahaa, qof walba magacuu lahaa oo lagu yaqaana. Markaasaa soo gashay haddoo kale boqortooyo sooma jirto, mamlaka, qof kastoo soo gala boqor, boqor, magac boqor oo kale, madaxweyne oo kale, amiir oo kale, title saas oo kale diyaar u ahaa jiray waay. Boqor hadda waxaa waaye qolaa la dhihi. Hadda qof kastoo Sacuudi madax ka noqdo boqoraa la leeyahay, soo maha? Intuusan boqor noqonin boqor ma ahan, laakiin magac wax Maxamed, Fahad, Khaalid, kulli waa Khaalid ale. Markuu meligaa la leeyahay. Marka qofka madax Maraykan madaxweyne ka noqdo presidentaa le, madaxweynea la dhahaa, soo maha? Qofka oo Jarmalka ka noqdo waxaa le mustashaaraa la dhahaa, soo maha? Ama kanseloraa la dhahaa. Marka qof wal meel walba waxay leeyihiin. Qofka Ingiriis ka noqdo wasiir waay, ra'iisul wasaaraa la dhahaa, prime minister waay. Marka saasoo kale ahayd. Marka Fircoon qofkii Masar madax ka noqdo Fircoonaa la dhihi jiray. Marka Fircoona xukumi jiray, kan wasiir u ahaa marka.
Maasha Allah. Marka walaalaha su-aasha iska faa'iidaysteen iyo walaalaha lifeka share gareeyeen ee walaalo kale u diray inta imaada iyagana ka faa'iidaysteen, ogaada ajirka Sheekh Axmed keyga iyo kuwa sii share gareeyey ee dad keenay iyo kuwa sii share gareyn doona ee beri dad usii sheegi doono qisaska ku saabsan ambiyada, ajirka waa ka wada simanna, waa ka wada simanaa, qof gooni uma lahan. Walaalaha maanta inaan su-aasha kusoo celcelinayo, su-aalaha kusoo celcelinayo, inaan ini necbahay ma ahan, inaanan su-aashiina ujeedin ma ahan, inaan idinla hadli rabin ma ahan, laakiin markaa meel imaadid, qofka adiga aa la hadlaysid, wax weydiinaysa ama wax u sheegaysid, haddaa aragtid inuu mashquulsan yahay oo wax ku mashquulsan yahay, uu qof la hadlayo ama uu qof dhegaysanayo, marka koowaad waxyaalaha la barta akhlaaqiyadka waxaa kamid ah qofkan ad inaad la hadashid soo maratid ahaa, qof muu la hadlayo mashquulsan yahay, sug ha dhamaysto wixiisa, fiiri. Qofka xili wixii ay ku munaasab tahay oo la weydiiyo, xiligiisa ku munaasab ahaynaa jiro. Marka anaga caawa totally uma soo galin barnaamijka inaan su'aale ka jawaabno. Adaa xitaa aqliyin ahaan adaa isfahmi karo. Haddaa su-aasha maanta soo qortid, soo qortid, soo qortid, soo qortid, soo qortid, soo qortid, inta Sheekh Axmed uu hadlaayan ani waa dhegaysanaa, saa idinka u dhegaysanaysiin ee aad u rabtiin inaad ka faa'iidaysatiin, anna u rabaa inaan ka faa'iidaysto u dhegaysto. Marka barnaamij su'aale mar kale aan ka dhigaynaa, su'aalaha iska dhaafa. Qaarkiin waxay leeyihiin caruush inaad nala hadashid maratid miya? Qaarkiin waxay leeyihiin kibiraa kaa buuxo. No, wallahi I don't, wallahi I don't. Muhiim ah inaad taa nii sharxa, laakiin qofkii caqli ahaan inuu asaga isfahmaa la rabaa. Marka barnaamijka caawa qisadan basuu ku saabsan yahay, qisadan aan dhegaysana biidnillah caza wajalla, aan ka faa'iidaysano, walaalaha kalena uga faa'iideyno. Haye Sheekh Axmed.
Ayib, khayr Allah ku siiyo. Nebi Yuusuf calayhi salaam wasiiraa laga dhigay. Sidii wasiir ku noqday isagaa loo dhiibay khazaainta, isagaa loo dhiibay, mas-uulaa laga dhigay beeraleyda. Marka waxay soo goraan, marka qawaaniintii sida lagu socon lahaayo u diyaariyey. 7 sano koowaad waa dhammaatay. 7dii sano abaartaa bilaabatay. Dadkii marka waxay bilaabeen, wuxuu usii diyaariyey meel laga qaato cuntada, laga qaato oo dadka lagu caawiyo, oo dadka lagu caawiyo. Meesha marka wuu kormeeraya, marba meeluu tagaay. Asoo maalin meesha joogo wuxuu arkay wiilashii walaalihiisii ahaa, sagaalkii wiil oo ceelka ku tuuray. Facarafahum asiga, laakiin wahum lahu munkiruun. Ayaga maysan garanin, laakiin asiga wuu gartay. Ayaga waxay dhahaan khalaas waaba dhintay, mogtahay ninkaana meeshaas gaaraya isma dhehaynin, mogta marna maskaxdooda ma soo gelin ninkaana meeshaas gaaraya. Nebi Yuusuf marka markuu arkay sagaalkii nin arkay ayuu wuxuu ku yidhi maalin dambe, wuxuu ku yidhi soo walaal idinlama dhalanin kalo?
Sheekh Axmed.
Haa.
Axmed, raali noqo, meesha su'aal: maadaama asaga uu nebi ahaa ee Ilaahay uu doortay, dhibkaana uu soo maray, siduu ku yeeshay awoodda uu sagaalka ilmood inay asaga la dhasheen uu ku ogaado? Dabcan waxaa dhacdo cunuga markuu yar yahay, qofkii markuu soo yaraa uu arki jiray inuu arkay qofka weyn inuu isbeddel badan ku dhicin, laakiin qofkii yar isbeddel weyn uu ka dhacaa la iloobo.
Sax.
Ani hadda daa oday adeerkii anoo yara arki jira, anuu markaa xoogaa soo weynaad inaa asaga garto oon fahmo waa laga yaabaa, laakiin asagu i gara waayo. Ma saas darteed oo asaga iyaga ku garto wax badan ay ka weynaayeen, mise Ilaahay maqaadirtiisa uu ku fahmay asaga inuu nebi yahay, awooddaas uu dheeraa darteed uu ku ogaaday?
Su'aal fiican waaye. Qur'aanka waxaa laga fahmay bacd almufasiriin ay sheegeen marka hore fitya dad waaweynay ahaayeen, dad waaweyn ayaga kala bah waaye. Nimankan sagaalkan isku bah gooni waaye, ninkan keligi, ninkan iyo wiil kalena bah gooni waaye. Waqti badanaa ka soo wareegtay, laakiin marka hore hooda aaday aga waaweynaayeen. Waa qof dheheen annagaa walaalkeena mas'uul ka noqonayso. Waxay ku tusaysaa marka sagaalkaba waa ka wada weynaayeen, waa ka weynaayeen. Marka haddii sagaal ka weynaayeen, laba laba sano keliya haddaan xisaabno, kan ugu weyn mathalan wuxuu jiraa 20 sano inuu jiray laga yaabaa, ama 18 sano inuu jiray ergedaasay ahaayeen. Marka wuu ka weynaayeen, wuu gartay. Almuhim suu ku gartayba, markuu gartay kadib ayuu wuxuu yidhi: "Aa walaalkiina soo ma jiro walaal aabba idinla dhashtay?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Bitookada soo socda ii keena. Haddaa ii keeni weyseena," wuxuu yidhi, "wax idiinma siinaye." Tahdiidna uu raaciyey: "Haddaa ii keeni weyse wax idiinma siinaya." Say serious ay ugu noqdaan arrintaas. Wayna noqdeen. Aabbahooda markay u tageen waxay dhaheen: "Aabbo, walaalkeena noo dhiib." Markaasuu yidhi: "Maya." Waxay dhaheen: "Aabbo, wax ma anficayso arrintaa, ma anficayso. Ninka haddaan tagan wax noolama soo siinaayo." Markaasuu yidhi: "Ii dhaarta." Marka walaalkiisa horaa disheena, ii dhaarta. Waa Wiilka kale raba inay qaataan, inay soo wadaan, laana Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Walaalkiina ka yar ii keena haddaa rabta inuu biil inuu idiin socdo."
Maxay rabaan markaas inay sameeyaan? In wiilka la dhasha ku hooyo ah inay soo wadaan ay rabaan. Ya Allah,
Way keeneen. Aabi waa la qanciyey, waa loo dhaartay, dhaar weynaa dhaar qac loo siiyey. Markaas uu soo kaxeeyey. Nebi Yuusuf walaalkiisii wuu gartay oo ka yaraa. Markuu wuxuu sameeyey khituu sameeyey oo koobka wax lagu cabiro, kiisaskii wax lagu ridayo, kiiska walaalkiisa dhexgeliyey. Markay rabaan inay baxaan ayaa qof qayliyey. Marka koobaa maqa, wixii boqorrada, boqor wasiirkii alaabtii dowlad, xoolo dowlad mid ka mid ahaa maqanaa layidhi. Marka wuxuu yidhi: "Idinkeena idinku maqanta." Waa wada fir. Waxay are you crazy? Annaga mana taqaanaya, annaga dad sharaf lahaa nahay, yani dad diin lahaa nahay, waxaas ma xadna waay. Markaasaa yidhi: "Maa jazaauhu?" Markaas man wujida fi fahuwa jazaauhu. Qofkii laga helo meeshiisa laga helo fahuwa, xataa wax allaale waxaa rabtid ku sameeyo kala waa wax allaale waxaa rabtid ku sameey. Waayahay, Nebi Yuusuf ma ka bilaaban kii walaalkiiska Muuse bilaabay, kooduu ka soo bilaabay, ma ku jiro, ma ku jiro, ilaa kii Nebi Yuusuf laga soo dhex saaray. Ayaga dhaartii soo qaadan, ballantii ogaayeen, soo maahan? Markaas waxay dhihin: "Wasiirow, nin wanaagsanaan kuu aragnaa, nin fiicanaa tahay, wejigaaga waa ujeed, nin wanaagsanaa tahay. Khud axadanaa makaana, tobankeena sagaalkeena mid ka mid ah qaado, lana wiilkan keligiisa ayaa aabba oo u joogaay, wuu jecel yahay, hadda ka hora walaalkiisa dhib gaaray." Qisadii aaga sheekeeyeen marka. Macaad ha macaad Allah buu dhahay, ma qabanayno qof kale dembigiis kuma qabanaynin.
Noo daa walaalo.
Qofkan kiiskeen koobada ka helin unbaa laga qaadan, qof kale looma dhawaanaa. Wax allaala way xaawileen, way xaawileen, waa u shaqayn weysay. Markii uu shaqayn weysay kadib aabbiha loo soo noqdaa dhacday. Aabbihii waa loo soo, nin ka mid wuxuu yidhi: "Soo ma ogin aabbihiin inaad ballan ka qaadeen inaadan soo noqonaynin asoo cunugan idinla soconin?" Waxayna: "Tayib, annaga maxaan samaynaa hadda?" Wuxuu yidhi: "Idinka noqda, aniga ma noqonayo. Ani aabahay weji aan tuso ma jirto, wejigayga ma tusi kara. Hadda ka hor Yuusuf saas ku samaynay, maanta haddaan u noqono anagoo walaalkiisa yar aan wadanin, wallahi maku noqon, meeshaan kama dhaqaaqayo.
Maba aaminayo.
Ayagoo socdo ayay tageen marka Nebi Yuusuf oo yaaban.
Yaaban.
Nebi Yuusuf markii loo sheegay, waa asafaah uu yidhi calaa Yuusuf, wabyadat caynaahu min alxasni fahuwa kadiim. Indhuhuu beelay marka Nebi Yuusuf aabihiis Nebi Yacquub, cunugaaga waayse. Markaasuu yidhi Nebi Yuusuf, markaasaa li adiga taftau tadkuru Yuusuf, Yuusuf unbaa sheegtayaa la yidhi markasto, xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waad waalat odayo, waa kharaaftay, Yuusuf unbaa, war Yuusuf waa dhintay, faraha naga qaada Allah.
Markaasuu yidhi: "Aclamu min Allahi maa laa taclamuun, aclamu min Allah maa laa taclamuun." Ilaahay waxaan ka ogahay idinka kama ogidiin, uu dhahay. Nebi Yacquub wuu ogaa cunugiisa inuu nool yahay, wuxuu sameeyo garan waayo. Markii dambe soo indha beelo carruurtiis u yiri, wuxuu: "Yaa bunay, fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih." Orda baxuu yiri, soo raadiyey Yuusuf iyo walaalkiisa. Hadal kalena wuu ugu daray, wuxuu yidhi: "Markaa gelaysaan, laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa." Leanna sagaal wiiloo wada socoto oo walaala markii la isha toosay ugu dhacaysa, soo ma ogid? Nebi Yacquub laba wiiloo waayey, ma raba marka sagaalkan wiil kale in dhib ka sii gaarto. Wuxuu yidhi: "Carruurteydii, baxa horta taga, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, laa tay'asuu min raxmat illah." Tan koobaad. Tan labaad, ku noqda magaalada, ku noqda, Yuusuf iyo walaalkiisa soo indha indheeya. Tan saddexaadna wuxuu yidhi: "Hal albaab ha ka gelinoo iskala qaybiya."
Macnaa inuu mid saddexaad ayuu diidaa.
Uu diidaa. Sagaal wiil isagoo wuxuu ka baqay ilnay ka dish uu ka baqay. Muxuu sameeyey marka? Waa soo baxeen, hadalkiisay yeeleen, waa soo baxeen si u raadinayeen, magaaladay soo galeen. Almuhim, finally Nebi Yuusuf ay imaadeen. Markaas ayagoo raba inay baryaan, markaasuu yidhi: "Ma taqaanaan hadda ka hor walaalkiina waxaa ku samayseen Yuusuf? A innaka la anta Yuusuf? Adiga miyaa Yuusuf?" Markaasuu yidhi: "Ana Yuusuf wa hada akhi qad mana Allahu calayna." Allahu akbar. Anigii Yuusufa ahay, kanna walaalkii waayuu yidhi. Ilaahay anugu mana sheegtay, alxamdulilah. Mar kalena kulmiyey, nacafiyo. Markaasay cabaad bilaabeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax dhib ma lahane, inaad baadiyaha tagtaan, qamiiskaygana qaada, aabbahii u taga, qamiiskayga faraha ka saara." Wiilasha ayagoo faraxsan oona walwalsan ay soo noqdeen, ayagoo faraxsan walaalkooda iyo walaalkooda kala helay, aabbooda bishaaro u wado, ayagoo walwalsan qof wax xun ay ku sameeyeen ayaa soo noqday. Nebi Yacquub intay soo gaarin ayuu wuxuu yidhi: "Innii la ajidu riixa Yuusuf. Yuusuf aa iisoo carfooya, Yuusuf shiirkiisaan dareemoyaa." Naagihiisa meesha jooga waxay odayga waa khara, wuu isku dardarsamay, xaaji waa isku dardarsantaa layidhi. Laa waa Yuusufun baa haysaay. Waxaan u malaynaya Yuusuf waxa keliya dhimi markaa dhimatid, xataa takuuna min alhaalikiin waa sheegaysa. Yuusuf baa markaa dhimatid baa Yuusuf magaciisa joojinaysaa. Naga aamusay odayga, waa isku darsantay. Wax yar kadib ilmihii oo socdo oo qamiiskii wado ayay qamiis u keenay. Aabbihii qamiiska markuu sanka saartay, indhihii fay. Xakiim facaal limaa yuriid. Indhihii eber soo ma aheen? Qamiiskii uu carfiyey, maxaa dhacay? Indhihii fag waa furmeenba. Soo idiin ma dhihin uu yidhi, Ilaahay waxaan ka ogahay waxaa idinka ka ogeen. Waa wada baxeen marka, waa wada baxeen ayagoo socdo. 10kii wiil, 11kii wiil, 10kii, 10kii, sagaalkii isku bahda ahaa iyo maya, 10kii isku bahda ahaa iyo walaalkiis meeqaa? Waa 11 soo maahan? Iyo hooyadiis iyo aabihiis soo socdo ayaa u soo galay marka gurigii asoo jooga wasiir ah. Markuu yaraa muxuu ku riyooday? Dayax iyo bil, amin, dayaxa iyo qoraxda oo u sujuudayo iyo 11 xidig. Ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamar ra'aytum lii saajidiin. 10kii oo bahda kale ahayd iyo walaalkiis haddii laisku daro meeqaa waay? Waa 11, waa 11kii xidig waay. Hooyadiis iyo aabihiisna bishii xidiga waay. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Yaa abati, haada ta'wiilu ru'yaay qad jacalahaa Rabbii xaqaa." Aabba, riyadan ku riyooday markaa yaraan kuu sheegi jiray soo uma jeedid? Waa kane, Ilaahay dhabuu igaga dhigay. Alxamdu lilah, Ilaahay wuu ii dhabeeyey. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, Ilaahay wuu ii dhabeeyey. Markaasay ilmihii aabbooda wuxuu ku: "Yaa abati istakfir lana." Ilaaho, yaa aabbo, nacafi oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey. Nebi Yacquub wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum rabbi." Nebi Yacquub isla markiiba Ilaahay dembi dhaaf uu u weydiin karay, laakiin sawfa waawgan gadaal muxuu ugu dhigay?
Culimmada waxay dhaheen wuxuu raadsanayay waqti saxar, waqtiga Ilaahay sama dunya usoo galo oo Ilaahay ducada aqbalo, inta markaas wuu la sugaayay qiyaam lleyl inuu ugu ducooyo. Isla marka Ilaahay idin dambi dhaafa baxa wuu dhihi karay, laakiin wuxuu yidhi sawfa astakfiru lakum rabbi, waa idiin dembi dhaaf weydiin doona Ilahay. Goormaa waay? Waxay dhaheen wuxuu la sugaayay waqti saxar uu la sugaayay.
Ya Allah.
Waqti saxar uu la sugaayay. So Ilahay suurة Daariyaat markuu ku sheekeynayo ina almuttaqiina fi janna aakhidiina ma aataahum waqaahum inahum kaanuu qabla dalika kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka asxaarta waqtiga ugu fiican oo saxarta la dembi Ilahay dembi dhaaf la weydiista waaye. Markaasuu rabay inuu ilmihiisa u ducooyo, sidii uu ugu ducooyey carruurtiisa ugu ducooyey, Nebi Yuusuf uu ugu ducooyey, carruurtii ugu ducooyey. Aabbihii Nebi Yuusuf aadaabtiisa fiiri, aadaabtiisa fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi aabbo alxamdu lilaah oo baadiyaha idinka idinka keenay, anigana jeelka iga soo bixiyey, anigana ma dhihin walaalihii iga badbaadiyey, ma dhihin anigana jeelka iga soo bixiyo dhahay. Waxay walaalihiis ku sheegeen uu ku sameeyey dhan ma sheegin, ma dhihin alxamdu lilaah oo idinka baadiyihii idin keenay, alxamdu lilah aniga ceelka liga tuuray ligu tuuray iga soo bixiyeyna ma dhihin. Jeelkuu sheegay keliya. Saasaa loo baahan qofka wanaagsan, qofka kale markuu wax ku sameeyo wixii xumaa lagu sameeyo ma ku celceliyo. Haddii kiiska xiranta kuma celceliyo, meeshuu faraha aga qaadaa. Ina Rabbii axsana mathwaay. Nebi Yuusuf Ilaahay si fiican u tarbiyeeyey. Taas waay suura dhan loogu magacaabay suurat nabiyullah Nebi Yuusuf, suurat Yuusuf calayhi salaam la dhaho. Nebi Yuusuf qisadiisa waa qiso aad u macaan, faa'iidooyin badan leh. Xataa markii jeelka la gelinayay laba option ay naagta siisay. Waxay tiri jeelkaa gelaysaa ama hal mar wax igu sameeya. Muxuu yidhi? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Allah, Ilaahayow jeelkaas afartaas derbi dhexdooda aan galo ayaa iga qiimo badan oo ka jeclahay faaxishadan liigu yeeraayo. Fiiri maxaa loogu yeeroyaa qofka tee hadday ku magacaabaan raaxa adduun loogu magacaabo, xoolo, guri, wax walba loogu magacaabo, laakiin maadaama xaraam ay tahay muxuu yidhi? May, rabbi sijnu axabu ilaya mima waxay yeeraan. Ilaahu inay fasaadiyaan rabaan, inay fasaadiyaan rabaan. Ilaahay haddaa adiga dembi dhaafaysa ilaalin weysine, aniga ma is ilaalin kari. Taas waa loo baahan qofka mar kasto inuu Ilaahay tala saarto. Ma adiga naftaada ha ku kalsoonaanin, naftaada ha ku kadsoomin. Wax kasta waxaa tidhaha Ilaahayow adi u badbaadi, Ilaahayow adin baa i xifdin kartid, i xifdi dheh, laakiin naftaada ha ku kalsoonaanin. Nebi Yuusuf naftiisa awoodda ma siinin, Ilaahayow adaan ku tala saartay uu dhahay. Marka qisada Nebi Yuusuf intaasoo anoo soo gaagaabinayo, maadaama waqtigu nagu yaraa, anoo soo gaagaabinayo oo ugu talagala inaan ka faa'iidaysano iqaama intaan la gaarin. Marka intaas waa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin wada barakeeyo.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Waxaa rabaa walaal inaan la hadlo haddii uu hadalkeyga wax ku qaadanayo. Walaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo Sheekh Axmed iyo cid walba oo dunida dul saaran, Ilaahay anaga inaan dad hanuunino nooma soo dirin. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaaba la leeyahay, walaakina Allah yahdi man yashaa innaka laa tahdi man axbabta, samee.
Nacam, walakin Allah yahdi man yashaa.
Marka inaa adig magac kusoo qoratid diin faafiye, daaciyad, daaci hebel, hebelkaa, inaa kusoo qoratid magac ahaan aa kusoo qoratid oo dadka baraha bulshada ku jiro aad ka dawareegtid, aad maanta dhan iyaga ku dawareegtid oo ku hadashid, saas ducaad laguma ahan. Aniga caruushahay shaksi ah, fanaan ha noqdo, sheekh ha noqdo, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, qof weyn, qof yar, qof walba walaalihii waane. Qofna waxaa waye camalkiisa wanaagsan qabriga la geli maayo oo aakhira laiga abaalmari maayo. Qofna camalkiisa xun qabriga la geli maayo, iyadana aakhira laiga abaalmari. Wixii ani aan la imaadaan leeyahay. So adiga haddaa rabtid inaad wax ka hadashid, haddaa rabtid inaad qof wax u sheegtid, haddaa rabtid inaad qof muuqaalkiisa soo qaadatid, haddaa rabtid inaad qof sawirkiisa soo qaadatid, sida hadda dadka inta badan ay u dhaqmaan, that's you, not me. Maantana waxaa kusoo celcelinaya wacdiga aa wacdinaysin inta iska dhaaftiinsiin gabdhaha niikinaya wax u sheeg. Ani gabar niikinaya maxaa hawsheeda ka dhig? Gabar niikinaya maxaa i tusaay aniga? Maxaa indhahayga tusaay? Qofka hadduu uurkiisa buko, inside uu buko, indhihiisa waxa xunay arkaan. Ani maba arkiba gabar bu niinkisaba.
Haddii ay iga hor imaata aa arkan, waa u duceynaa, waa walaashii waay. Ilaah waxaan leeyahay bedelka khayr qaba sii. Tan aan ku farxa, aan u riyaaqa ee wanaagsan aan arkane, waxaan dhaha Ilaahayo wadadan saxan ee ku heys u daa. Marka walaalkay reaction iyo jini iyo waxaad rabtid adiga dadku wax u sheeg, qaabkaas wax ugu sheeg. Anaga qaabkaas wax uguma sheegno. Meeshan waxaa iskugu imaada dad waalidiin iyo walaalo, qol qol khayraysana isugu nimaadnaa, dadku isku maxrabeynaa, isjecel, iskaftaminaayo, meel isku dhegdheganyaa isjiijiida ma joogno. Marka diin iyo hebel iyo Mukhtaar inta ku qoratid meelahaas la aad, aniga waxaas shaqo kuma lin. Sheekh Axmed, waxaa jeclaan lahaa ducada gabar Faatimo la dhaho oo waddan kula joogto. Wallahi billahi, markii xitaa ay ii sheegtay arrinkan aada ugu farxay. Waxay dhahdaa salaada aniga aada u tukan jiray, aadaan salaada u jeclaa, culays zaa'idaa salaada iga koray dhahda. Markaan baxo oon asxaabta inaan raacaba ay naqato, waxaan dhihi jiray u kaadiya salaada ani aan horumarsaday. Hadda waxay dhahda salaadii casirka ugoy, maqrib tuko, cisho tuko, salaad subax ugoysaa isku lahaa, salaadiya culays zaa'id iga saaran ay dhahda. Waxaan jeclaa lahaa gabadhaas Faatima u ducaysid. Gabar kaloo iyadana Muna Cadeel dhahay, waxay dhahda sheekh ii weydii ani inuu duco qaas uu iisoo duceeye raba, laakiin ma aysan sheegin waxay rabto. Wiil ay ugu qoran tahay Cabdullaahi Shiiqi wuxuu dhahay walaal Caruush waxaa ahay sharci suge. Koley dadka sharci waa isaga dhiban yihiin, sharci suga ahay inuu oo Ilaahay sharcigaas ii sahlo. Gabar ay ugu qoran tahay Khayr Faafiso, Khayr Faafisa ugu qoran, iyadana waxay dhahday waxaan ahay gabar madi ah, macnaa gabar keligeed hooyo dhashay, guurkii aan ka daahay, guurka liigu duceeye aada fahamtay. Ani qof guurku duceysa lahay iyo qof singalnimo kacwaaya haddaa arko iska qoslaa, ba iska aamusa maad Sheekh Axmed.
Anaa ku jiro maa ka wadahay.
Marka waxaa jeclaa lahaa intaan hadalka ku siino kuusoo noqonin. Wiil waxaa jira asana ugu qoran tahay Naani Aadan, Naani Aadan wiil ugu qoran tahay oo maanta dhan gift soo dirdiraayey. Waxaa usoo qormatay top one view markaa liveka soo galan ilaa hadduu nala joogo, hal mar ma uusan ka dhex bixin live.
Maasha Allah.
So marka meeshaan nala ka tusaa top one view. Walaalkay Naani adno waxaa waay ducada waa kugu darana insha Allah. Marka Faatima adoo ka bilaabay Sheekh Axmed iyo walaalaha kale.
Insha Allah.
Insha Allah intaana lagu gaarin qaamada soo dhawow.
yaa inta Liigana qaamada soo dhaweynaa insha wax yaraa noo dhiman. Waxaan rabay laba arrin inaan sheego, waa ducayn doonaa insha Allah. Arrinta koobaad, arrinta oo ku saabsaneed walaalkaas oo GoFundka, waa kuu soo dira insha Allah linkiga insha Allah tacaala, la share garay, adigaa taqaanid, waa kuu soo dira casinta markaan galno, waa kuu soo dira walaalkaas. Qof walba ha sii share garay.
Telefonka igu soo dhacaa intaa igu soo diri kartaa.
Waaye saasaan sameynaa. Fadlan lasii gudbo, qof walbana waxaan ka rajeynaa qofkaas in la caawiyo insha Allah tacaala, hala caawiyo. Wallahu fi cawni alcabd ma kana alcabdu fi cawni. Allah idin barakeeyo. Tan labaad raba idaan sheego waa YouTube-kii oo kii ducada ahaa, qeybtaas asna insha Allah tacaala walaalaha aan weli gelin ayana waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inay ka faa'iidaystaan oo ay galaan insha Allah tacaala walaalaha qeybta cusub
Inta aad ducaynaysid Sheekh Axmed, inta aad ducaynaysid anaa telefonka ugu qabanayo.
Insha Allah tacaala.
Inta adi aad ducaynaysid, ani xitaa YouTube-kay maba ogiba, YouTube-kayga waxaa arkaba 5000 subscribe waxna ma soo geliyday. Yaa subscribe ii saare?
Walaa may, dadku waa dad wanaagsan, dad fiicanaa jiro oo arrimaha oo si fiican u taageeraa jirto oo daba socdo. Walaalahaasna waxaa le insha Allah tacaala khayr Allah sii, dembigoodana Allah dhaaf ayaga naftirkooda.
Waa tusaa, hal mar waa tusaa walaalaha raali naqda. YouTube-ka haddii aad ku qortid, fiiri magaca kore aa ujeedid, maalin walba farxad, saas haddaa u qortid, maalin walba farxad haddaa saas u qortid, YouTube-kan waxaa iskale Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani ee nala joogo. Wuxuu u furay YouTube-kan keliya ducooyinka gaagaaban ee uu soo qoro, maalin walba farxad, kitaabkaas ducooyin yaryaroo gaagaaban. Hal mar iigu jir Sheekh Axmed.
Haye.
Wuxuu u furay buuggaan u furay buuggaan, kitaabkaasoo u furay oo dadka intooda badan ay wada yaqaaniin. YouTube-ka gale, waxaa ku qoray marka maalin walba farxad, saasaa u qoray maalin walba farxad buuggaas. Biinillahi kariim. Sheekh Axmed, ani si private inaan kugu sheegaa rabi, laakiin anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan kuu sheego, badanaa waxaa qaban jira tartamaa qaban jira oo dhanka Instagramka.
Maasha
Waxaan rabaa maadaama buuggan uu ku qoran yahay 100 duco oo ka sugnaatay nabiga sal Allahu alay wasalam uu baray saxaabadiisa kuwa ugu dhadhawaa uu baray. Anigana inta badan wax igu xiran waa arday iyo dhalinyaro, waa gabdhihii wiilal isugu jiro. Waxaan rabaa inaan u qabto adi bisha Julaay ha laga baxo insha Allah, Julaay dhammaadkeed meelahaas waxaa u qabanaa tartan ay ku tartamayaan keliya kitaabkaaga.
Maasha Allah.
Kitaabka adi aa qortay say ugu tartamaan.
Maasha Allah.
Walaalka guulaystana abaalmarin lacagaan siinaa.
Tamaam.
Maxaa u leeyahay tartana u qabanaa? Waxaan rabaa intooda badan inay ducooyinkan xifdiyaan. Markay ducooyinkan xifdiyaan, ilmo yar yar waaye, markay ducooyinkan xifdiyaan Waxay samaynayaan ducooyinkan, waxay sii barayaan waalidiintooda, waxay sii barayaan asxaabtooda, waxay sii barayaan ilmahooda haddii Ilaahay beri gaarsiiyo.
Waa sax. Ajirku siduu kusii soconaa marka aakhire. Nacam.
Markuu usii sheega, hordhaca u sheega, waxaa leeyahay ducooyinkan xifdiya, ducooyinkan xifdiya. Markaa ducooyinkan xifdisiin waa idinku tartansiinaa. Meeshaan su'aalo diini aan ku tartansiin jiray iyo su'aalo ku saabsan ambiyada ku saabsan aan ku tartansiin jiray, buuggaan aan ku tartansiinaa biidni Illahi alkariim. Waa u sheegaa inaan si private kuugu sheegaa rabay, laakiin inaan si public hadda kuugu sheegay noqotay.
Allah ybarik in sha Allah tacaala. Maya, caadi waayo. Allah ybarik fiik in sha Allah fadahi in sha Allah.
Buuggaani ku tartami doonaa. Taas waa taas. Marka walaalihii, waxaan rabaa YouTube-ka meesha uu maraya hal mar inaan fiirino. Dhammaanteen aan subscribe wada saarno YouTube-kan, aan subscribe wada saarno. Boqolaal YouTube subscribe noo wada saaran. Maalin walba farxad sida hadda aan shaashada niigu tusaa YouTube-ka ku qora. Waa Faatima, anaa kula soo hadlaya bay waa ku dhufanaa. Maalinba farxad markaa ku dhufta ducooyin waa kanaa channelkan ku sugnaa. Channelka wuxuu maroyaa 6049 uu maroyaa. 50 qofoodaa ka dhiman 7K. 7000 ma gaarsii karnaa walaalaha? Waa kanaa, waa maalin walba farxad. 7000 ma gaarsii karnaa? Anagaa waxaa ka soo bilaabnay zero. Haddaa xasuusatiin Ramadaankii, Ramadaankii 5000 aan gaarsiinay.
Yes.
5000 aan gaarsiinay kadib laba live, saddex live aan soo galnay, aan soo subscribe garaynay. Ma dhicin kadib inaan subscribe saarno channelkan. Maalin walba farxad aan subscribe soo saarno. Ilaahani barakeeyo. Qof walba telefonkiisa, saddex telefon, afar telefon, shan telefon inta uu haysto, subscribe ka saaro. Muuqaalada gal, like wada saar, laba muuqaal, saddex muuqaal share ka dheh. Su'aalo badan, su'aalaha niiga tagay oo sheekha aan weydiinayay iyo jawaabahooda wixii uga jawaaba dhan meeshay ku jiraan. Gruubyada aad ku jirtin aada ma fahanteen? Hadda ayaa soo saaray. Mahadsaned abow. Saasaa kaara warooda abaayo. Keliya subscribe baa ku ekeenina. Waxaa samaysiin buugga mar kale idinkala hadlaa, suga inaad walaalihiin usii share garaysiin. 255 video oo ku jirto.
Caruush, salaada noola aqimay.
Ducadihiisa naga dhammaanay waqtiga ducada. Waa ma soo tukanay, ma soo noqonay?
Haa, soo tukanaa, soo noqona. Sii wada marka, adi sii wad marka insha Allah. Adan kaa taa sii wad. Hay, sii wad.
Hay, soo tuka, soo noqo. Hay, soo tuka, soo noqo. Waa la aqimay. Mar hore ayaa saaray Sucaada Xaaji Abaay. Haddaa mar hore saartay, waxaa sameynaynaa, haddaa mar hore saartay, waxaa sameynaynaa, maxaa la dhihi jiray, walaalo kale usii diraynaa. Teeda kale, habeen dambe maxaa waaye? Talaan arbaca maho? Habeen dambe arbaco, khamiista. Okay, habeenka khamiista waxaa idinkaga dhigaa barnaamijka su'aalo, su'aala idinkaga dhigaa. Laakiin qaabkay su'aashan idinkaga dhigaa mataqaanaa? Su'aal marka idinkaga dhigo, anoo diyaar u ah oo su'aalihiina aan qori karo, aan live soo galaa. Before one hour sheekha aan live soo galaa. Su'aalihiina kulligiin waxay igu soo qortiin Snapchat. You don't need inaa igu soo dirsatid, you don't need inaa subscribe soo dhahdid, you don't need inaa follow soo dhahdid. Keliya Snapchatkayga soo raadi, su'aashaada oo full ah iisoo qor, codna ha soo duubin. Waxaan arkaa dadka qaar coday soo duubaya, cod markay soo duubay markaasay hurdo ka soo kaceen. Asalaamu calaykum walaal Caruush, see tahay? Waxaa rab inaa ku weydiiyo. 7 minute cod socday soo diraayo. 7 minute cod socda yaa dhegeysanaya? Haddana codka hoos uu yahay, telefonka si kastuu dheeree, no one is going to listen. Wallahi xumaa ma ahan, qof dhegeysanaysa maba jirtaba. 5 minute codaa soo duubaysa, 6 minute codaa soo duubaysa, oo haddana codkaaga inaa macnaha meel hadhowna waxaa dhehay ana codkeyga waa la dhegeysa waay ama waa la heli waay. Snapchatkeyga Caruush Maxamed lee qor, waa arkay, uu kusoo baxa. Snapchatkeyga abayrooda Caruush, sida magacii u qoran yahay u qoray, usernamekey saas le u qor, uu kusoo baxa. Caruush hor cad ugu kaalay. Wallahi xumaamiga ah, wallahi no one is going to listen cod 5 minutes soconayso oo haddana hoos eh. Xumaan ma aha, saa adiga taale iska soo qabo. Marka waxaa samaysaa, haddaa Snapchatka aa heshid, su'aasha aa qabtid, Snapchatka wuxuu ku ogolyahay page dhan inaad soo qortid. So su'aalihiina waa wada fiirinaa, tigaa wada saaranaa. Markaa sheekha soo qabto, teleefon kale ka akrinaa bis dhag, magacaaga waa ujeeda, qasab maa inaa magacaaga sheego. Su'aashaan qofkaanaa qabo, su'aashaan qofkaanaa qabo, su'aashaan qofkaanaa qabo, su'aashaan qofkaanaa qabo. Su'aashaad markii laga jawaabo, walaalaha kale ka faa'iidaysanaya. Adigana markii walaalaha kale su'aashooda laga jawaaba, hadda gabadhaha waxay soo qoraysay: haddii gloves aan gashto oo aan qof saxare ka dhaqo, weysada ma iga jabeen? Ilaaha niigu dhaariyey, midaa reply u galo, muxuu ugu jawaab mataqaanin? Muxuu ugu jawaab manii sheegaa? Oo ujeeda gabadha su'aashiisa qoraysa.
Haddaa gloves gashto, macnaha saxara aan dhaqo, weysada ma iga jabay ee dhahday. Waa su'aal diin, waa su'aal fiican waay. Muxuu ku jawaab makasay mid reply usoo galaya? Jawaabta hoosii ma idiin sheegaa? Wallahi waa qosl, wallahi Sheekh Axmed aa khudbeynay oo qisano wad ma aane, qosl serious ah calooshka qosle. Wuxuu dhahay saxarada haddii aragtid, saxarada haddaa aragtid, aad fiirisid, weysada way kaa jabay kula, laakiin haddaad arkin aad sii jeesid, aad ka dhaqdo, ma kaa jabayso. Wallahi mid diini ay ugu qorneeda saas ugu jawaabay. Iyadana maskiinta reply kale sii golowsaa ee saxarada ma bataawan, waa arkaleysa iga jabay dhehaysa. Marka uma baahnidiin dadka commentiga soo qoraay inaad jawaabtooda cilmi ahaan u qaado. Waa ujeeda dhahdo waa kaa inaad u qaadato uma baahnidiin axbaabey. Marka insha Allah mar walban waanii dhahaa xilliyada aanii qabto su'aalaha diiniga aanii qabto, dadka commentiga soo qora ha fiirinina. You don't need inaa qof comment jawaab kugu soo qora, ha yeelin. Qofbaa muud geliyo, qofka muudka geliyo ma ogi wallahi. Wuxuu ku soo celceliyey gabdhaha niikinaya ma arkays miya, gabdhaha saan yeelaya ma arkays miya. War gabdhaha niikinaya wacdiga la wacdiyey 90% viewsa laga raadiyaa. Wallahi trust me, wallahi aan ku dhahay trust me. Ilaahay magaciisa uu idinka wen yahay, wuu iga wen yahay. Qof muslim oo ilaahay magaciisa iska maraya ma jiro. Gabadhan way niikisay ma aragteen, viewsa laga raadiyaa, waa lacag waay. Aawa kuwa asaga la dhashay gabar niikinaysa kale markuu ceebtada dadka sii tusaay, gabadhaan ila fiiriyeysa yeelayso arka yaa saanay dhahda sii dhahay. Aawa asaga kuwa la dhashay, walaashiis aawe, oo ina adeertiis aawe, oo habaryartiis aawe? Ma ku tusaay? He will never show you. Mana arkaysid, mana arkaysid nin gabar ina adeertiis waaninaya ma arkaysid baraha bulshada, ma ku arkaysid. You will never see. Xumaan ma iga ahani, laakiin nin gabar ina adeertiis waaninaayo oo muuqaalkeeda soo qaadanayo oo dadka sii tusayo war gabadhan saan ah oo xeeshoota dhahay ma arkaysid. Hadduu Daarood yahay, gabdhaha Habiyuu arkaa. Hadduu Habiy yahay, gabdhaha Daaroodku arkaa. Hadduu Daarood yahay, gabdhaha Raxweyntu arkaa. Hadduu Raxweyn yahay, gabdhaha wuxuu arkaa Dirtuu arkaa. Hadduu Dir yahay, gabdho kaloo sii arkaa. Waay adiga walaalaha aada dadku tusaynin, aad dad kale waaninay?
سمع الله لمن حمده.
Mamee sheekuu soo noqona, waanu duceynaa, soo tugtoona soo noqona. Soo raadiya, soo raadiya, maa dhiiga qor ani soo raadiyo nin wax waaninaayo oo gabar in adeertiis waaninaayo ii soo raadiya. Macnaa in adeeryaalka adi waxaa waay miya malaa'ig waay, macnaa ma qaldamaan. Dadka kale gabdhaha kale wiilasha la dhasheenaa qaldan. Ma jiro moo maalin dhaweeda arkay mid gabar waaninaayo, wallahi waa qoslo, wallahi waa fiiriyey bas, waxaa dhahay okay, dhib malaana dhadis ilaahay ka yeriyi hadduu ilaahay kaa soo yeersi inaa gabar waanisid hooshaad wadaan dhahay, laakiin waana ma ahan, waa fiis waay. Idinkan waxaad dhihaysin ha wallahi runtaas u sheegay ma qaldano. Inanta guurta ka daada ha ilaawina. War inanta guurka ka daaday, wiilaab ilaahay, wiilaab ilaahay meesha ugu soo dhex biyo. Wuxuu dhahay abbaa guurkanaa ka daada ogahe, ninka aad rabtid xujo noocee ku xujeyni uu dhahay, ama lacagii waxay ku xujeyni anaa diyaar ahe. Gaaya isla degeen bu oo reply u galay. Diintu waa naxariis, diintu wax iska sheegid maaha, diintu wax u sheegid waay. Ruuxa aa wax u sheegaysid, aa waaninaysid, aa wax u sheegaysid, xeendaabidda wax u sheegidda haddaad ka baxdid oo xeendaabo wax u sheegid aa gashid, si kasta uu kaaga diin fogya kaa dhegeysan maayo, ma kaa dhegeysanayo. Adi xaaladdaa ku sugan tahay yaa og, waxa adi samaysid yaa og, waxa kuu qarsan yaa og, maxaa dadka ku daba dhigaa? Qadar qaadi usernamekaaga saxda noo sheeg. Qadar qaadi usernamekayga saxda meeshuu ku qoray abaare. Haa, Suheeda, ilaahu khayr ku sii, ilaahu afkaaga caana maaca lagu qabay. Waxay dhahday nin walba walaashiisa ceeb ma lahan ay dhahday, laakiin midda kale ayuu fiis ku raadsanaa. Aniga laba title leba nii sheegaaba, soo raadi nin gabar ina adeertiisa ama isku qabiil leeyihiin ama iska dhow dhow yihiin oo baraha bulshada ku dhex waaninay, soo raadi. If you don't find the rest of waxa nimankan maalin walba gabdhaha wax u sheegaya, gabaraa niikasayey, gabaraa cirka ka dhacdayey, gabadhaan shal way fiicneed, way xumaatay dhahay, kulli views waay, wax ka jira malaha. Si kastoo qamiis u wato ama cimaamada u wato ama maanta dhan uu leeyahay saanaa la yiri, saanaa la yiri, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. In adeertiisana laayg u saaraa, gabadha kalena uu galgalaa, ma faham. Waxay dhahday gabadhan hal qabiil ay dhahday, abo abo oo diin ku fiican ay dhahday, maasha Allah, oo gabdhahooda aan niikinin ay dhahday, only waa Biimaal, qabiilka Biimaal bes. Waxay dhahday gabdhahooda niikinin. Hay, qabiilka Biimaal usernamekooda marka wax miya? Marka SM 11 11 11 11 11 8 miya macnaha usernamekooda? Ya usernamekooda saas miya? SM 11 11 11 11 11 8. Abosto aad tahay, abosto aad tahay. Anaga in adeeryaasha inaa noo faalisid arabtaa. Ani caruushahay, ayaga waa kugu qaadaa abaay, xumaama iga hooshaa wado, hooshaa wado. Laakiin qabiil xun ma jiro, qof xunaa jiro. Qabiil laandheeray ma jiro, laa qof laandheeraa jiro. May usernameka le sax bas abaay, usernameka le sax. Weni kiyaane, laakiin dadka ayaa laga aqoon. Idinka isku jawaabo idinka. Okay, mualim, haya abu, haya haya. Sheekh Axmed markuu soo noqdo maalinba farxad. Let's check. May abayro, wallahi dhib niga, wallahi realitygaa nigala hadlooyaa. Let's see, let's see reply. Fiiri, waxaa ka dhiman 70 qofoodaa ka dhiman, 70 qofood subscribe saara. Sheekh Axmed, intaa maqneed oo dhan ujeedaa mii maqlaysa horta codkey?
Sif maya, haddan ku maqlo, masaajidkan ku jirnay, albaabka xafiiskan ku jirino.
Okay, albaabkaa xirnaa, codkey maqlayn maho?
Maya.
Inta ay maqlaysa dhan ujeedaa, gacanteeda saana ahayd. Fiiriday, marka hadda soo socotaan soo laabtay, inta ay maqlaysa dhan gacanteeda saana ahayd, subscribe saaraan dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka waran?
Bakheer Allah ku sii waa.
Inta adi aan maqneed dhan saana ahaa. Sheekh Axmed waxay saareen iyo 30, waxaa ka dhiman 70 qofoodaa ka dhiman.
Ilaahay ajra kaa siiya, ayagana Allah xifdiyo, ayagana Allah barakeeyo.
70 qofoodaa ka dhiman. Hay, maalinba farxad.
Eh.
Sheekh Axmedow, dadka dhan walaa way igu qosloy, walaahi bilaa waxay dhooyaa caruusho maxaa waa dhibkaan. Marka dhibka Sheekh Axmed uu igu yaqaanaa ina aysan maalinka horta Sheekh Axmed aan weligii ilooweyn waxaa waaye, waa isoo wacay habeenkiyaa wacay inaan balamiyaa raba aan dhaho Sheekh Axmed barnaamij aan leenaha, walaalihiya ku sugooy. Bal u fiirsadaya wuxuu igu sameeyey Sheekh Axmed. Habeenkii telefonku ii qaban waaye, wuxuu isoo wacay galabkii adi 8 saac maruu isoo wacay. Alaabaa meel u qaaday, safaraa kasoo socda, almost adi 150 kilomitr aa magaalada aa deganaha kasoo maqnaa. Wuu isoo wacay, telefonkaa ka qabtay, sheeta Sheekh Axmed alaab delivery ku jirayaa, kamerada u furo, waa tusa meeshaa mara iyo alaabta awood iyo gaariga wixii aa tusa. Okay, dhib balaan u ilaahay. Waxaan ku dhahay Sheekh Axmed, waxaa la yaa rabay inaa walaalaha kuu balay, ma isweynee, caawa inaa walaalihii waqti siinaa rabaa, walaalaha nagu xir inaa waqti siino oo barnaamijka u qabanaa rabaa, mar walba waa raadiya. Markaas wuxuu igu dhahay, bal u fiirsiyaa, waxaan dhahay cishaha markaa kasoo baxo magaalada kasoo dhammaanaa, jiimka kuley bacdu maqrib ka horaa aadaa, bacdu casr aadaa, Cashadeeda hore usoo gadanaa, anuu cashadeeda wataa guriga imaanaa, walaalaha inaa aadnaa rabaa. Wallahi wuxuu igu dhahay iyo billahi wuxuu igu dhahay, maantana waan ku dhegeysanayo dhahay, kaamirada ii furtay, intaa i tustay, waa intaa i tustay, meeshii igu qabuu dhahay, waa qaldantuu dhahay. Sidaas hee Sheekh Axmed, maxaa qalad sameeyey? Waayaa naftirka waxaa isla offsetka aa gasho waxaa waaye. Wuxuu igu dhahay, ani sideedaba casho ma soo gatiye, waa lii kariyaa uu dhahay, cashadeedoo diyaar ee guriga imaadaa uu dhahay. Ani waxaa waaye marka kabtaada number 9 waa dhahay, kabteeda number 20 waay, isku kabmanayno uu dhahay. Waxaan dhahay, Sheekh Axmed, anuu kaa aarsan Ilaahay ku dilo. Marka Sheekh Axmed sumo igu baashaan, anuu baashaan maantay.
Ilaah idin
Ilaa hadda markaas waxaa isku qoslaa walaa Sheekh Axmed. Dadku waxay u maleeyaan, dadka intooda badan waxay u maleeyaan Sheekh Axmed culummada inaan lala kaftami karin, lala qosli karin, la dhibi karin, laga daba wareegi karin ay u maleeyaan. Wallahi dad lala saaxiibo oo lala kaftamo oo la dhibo oo micnaha iyaga ugu fudud wallahi. Sax waay, Ilaaha maqaam fiican gaarsiiyey, sax waay, markaa aragta xoogaa waa ka xishoonee, laakiin say kuu fahmayaan ee kuula kaftamayaan ee kuula qoslayaan, wallahi dadka dhalinyarada xitaa inaysan kuula qoslayn. Ana wuxuu Ilaahay life igu tusay Cabdirashiid Cali Suufi, wuxuu life igu tusay Maxamed Cabdi Umar, wuxuu life igu tusay Maxamed Ibrahim Kiyaabi, Dr. Axmed Alyamani. Waxaa ii dhiman saaxiibkii Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, laakiin Kenya ugu taga insha Allah. Wallahi dad lala kaftama iyaga ugu fudud, Iyaga ugu fiican.
Insha Allah.
Habeenka awa Sheekh Axmed meeqa afara aheedan idinka, ani adi afar iyo Muxudiin ee saxanka weyn inta noola keenay, meelna biitsa ku jirto, meelna qara iyo tufaax iyo wax walba ku jiray. Ani waa xishoonaya magta markuu markaa imaaday, hay hala cuno, hala cuno. Sheekh Axmed waxaa arkay baalka.
Soo buuxsada dhiyaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah alazim. Mar kale sheega, hadda ma sheega. Ya Allah, ya wixii ay soo sawir balo, wixii ay soo sawir ma fahan.
Waxay aragtay.
Ma sheegi karaa Sheekh Axmed soo
Ha, may, waa caadi, waa asxaabteena oo dadka meeshan ku jira waa loo sheegaa, wax dhib ma lahan.
Iga qala idhaa ma qari dheh Sheekh Axmed.
Sheeg.
Wax kale ma ahayn. Waa idin sheegay, xumaan ma ahan. Marka cuntada cashada marka la qaybsaday, Sheekh Axmed marka fruutkaa jecel uu dhahay. Fruutkaa jecel uu dhahay, fruutkii uu qaatay Sheekh Axmed, qaray iyo wixii laisku jarjaray, fruutkii wixii uu qaatay. Inteena kalena waxaan qaadanay bt wixii aa la qaatay. Markaas ani inta diiday, markaa diiday aa arkay, uu soo istaagay meesha uu fadhiyo, ka soo istaagay, wuxuu dhahay, Caruushanoo saaxiibkay ana aqaana siguu xishoonayo. Asaa marka wax yar gooni isiiyey, wixii yaroo gooni isiiyaa cuna, kadib waa soo baxay. Marka waxaa ku qoslaad waxaa waaye siduu asaga ii fahmay, culimmada kalena ii fahmi weyse. Almost lix camal ayaa toddoba anaa ugu yaraa marka meesha joogo, ma fahmi. Asaa ii qaadimay Sheekh Axmed saaxiibkaysaasoo ku yar. Marka wax kale oo dhanka u fikirtayni ma aheen. Hooyada waa aragta ilmeheeda way ku qasbee, saaxiibku wuu ku qasbaa. Asaa marka wuxuu dhahay, anaa aqaanay, faraha ka qaada, uu xishoonaa Caruush. Ma fahanteen hadda?
Maasha Allah.
Ay Sheekh Axmed.
Allah idin barakeeyo walaala, subxaana watacaala waa wada duceyna, Allah idin barakeeyo. Arrintaasna insha Allah yaa la iloobin, haddana waa idin duceynaa. Walaala, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ducada bayna alaadaan waliqaama iyo after salaad waajib markii la tukada, labada mustajaabo, alxamdulilah. Walaala qaarkood isdhihi laga yaaba inay tiro aadaankii iqaamada dhexdiisa noola duceeyaa fiicneed, laakiin si aadaankii ducada dhexdeeda loo aqbalo, tana ducada waa la aqbala insha Allah. Labada xadiis saxiixa ku sugnaaday. Waa idin duceynaa insha Allah, Allah idin barakeeyo. Intaan gudbin nebi xalaqada soo socota nebigaan ka dhiga lahayn, idinkaa soo go'aaminaysin insha Allah tacaala, waa noo soo gudbinaysa.
Way sheegeenba, waxaan ka dhiganaynaa Sheekh Axmed, inteena badan dadka inta badan way iska qalbi jabsan yihiin.
Way sheegeen.
Waxaan dhahnay waan isku raacnay Nabiyullaahi Ayuub, Nabi Ayuub calayhi salaam.
Khalaas, waa yahay.
Noloshiisa bilaab ilaa dhammaad habeenkaa ka dhiganaynana anagaa isu soo sheegay insha Allah.
Khalaas Insha Allah tacaala, Allah idin Ha, waa diyaar
Ay Nabi Ayuub soo diyaar maaha? Idinka hadday dhahdeen, maasha Allah ay dheheen.
Khalaas, waa yahay.
Faatima, Sheekh Axmed, Faatima iyo Munacadey weli ma iloobin yaa.
May u wada duceynaynaa kulligooda. Maxay rabaa salaada iyo Iyo sooma.
Faatima waxay dhahday salaada, Muncadiina waxay dhahday duco unaa rabaa koley in Muna si qaas loogu duceeya rabtaa iyada.
Okay. Iyo gabar iyo waxaa hilmaamtay gabadhii singalka aheedaa hilmaamtay, say kaa noqotay.
Kadibna walaalaha dhan caawa qof kale ma jiro. Gabadha singalka miiloobi miya?
Waa ilowday adaa.
May wiili inta ka dhaxayshabo.
Ha, may ka dhexeshay? Baraka waay marka.
Wiilaa wuxuu soo qoray, wiilaa wuxuu soo qoray: "Abaayo, guurku waa ka daadee, wiilka guursanis maxaa kale ku xujeyne?"
Ha, baraka waay marka. Ha.
Wax kale ma ku xujeyne, commentiyaal iskula sigalgal dhag dhag, labadooda isla gooyin marka.
Khalaas, markaas laba hataa waxaan rajeynaya khayr, waddo fiican inay soo maraan khayrna. Wiilkana waxaa leenahay waddo meel fiicanaa ku baratay, waddo fiican u mar gabadhaas, hana dhibin, waalidkeeda u tag, sharf si ku inaa sharaftidan gabadhaas kaa rabnaa insha Allah tacaala. Markay idiin soo dhamaata noo soo sheega, ballan waa idiin soo wada ducoynayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allahu akbar.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
Allah
اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا يا رب. Ilaahayow gabadha walaasheena oo salaada ku adkaatay salaada u fududay, Ilaahayow salaada u fududay, Ilaahayow salaada jeclaysii, Ilaahu salaada jeclaysii, Ilaahu salaada waa nuuri qalbigeeda ku nuuri, Ilaahu salaada waa nuuri qalbigeeda ku nuuri, Ilaahayow salaada waa nuuri qalbigeeda ku nuuri, Ilaahayow salaada jeclaysii, Ilaahayow dhalinyarta muslimiinta hanuuni, salaadana wada jeclaysii.
Allah Allah.
Ilaahayow gabadha kale walaasheena ducada soo dalbatay waxay qalbiga ku jiro adigaa taqaanid, Ilaah waxay qalbiga ku jiro khayr Ilaahay sii, waxay ka baqayso dhibna Ilaahayow ka xifdi. Ilaahay غنى. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. Ilaahayow gabdhaha singalada Ilaahayow nin wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow gabdhaha singalada nin wanaagsan ku arsaaq. Ilaahu nin wanaagsan oo karaameeyo diin iyo akhlaaq Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh Ilaahayow ku arsaaq. Ninka wanaagsan oo karaameeyo sidii hooyadiisa iyo walaashiisa iyo gabadhiisa jecel si lala dhaqmo oo la dhaqmo Ilaahu ku arsaaq. Ilaahayow dhalinyarta aan weli guursanin Ilaahayow xaasas wanaagsan sii. Ilaahu xaasas wanaagsan oo loo soo hoydo oo uu ku faana jira xaaskayga waa kene oo rasuulku soo dhahayo kale adduunya wax ugu fiican nin keeni kara waa xaas wanaagsan. Xaas wanaagsan saas oo kale Ilaahu sii, caruur wanaagsan Ilaahu kala sii. Ilaahayow inta isqabta oon weli guursan oon weli caruurta lahayn Ilaahu caruur wanaagsan sii. Ilaahayow inta caruurta leh Ilaahu caruurta baari aga dhig. Ilaahayow inta khilaafka dhexdooda jira Ilaahu qalbigooda ka dhex saar, qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow kulligeenana wada xifdi. Ilaahayow waddanka noo hagaaji. Ilaahayow dowlad cusubaa imaatay. Ilaahu dadka hadda mas-uuliyadda qaaday si dadka hore aan ugu ducoynay, kuwa kasii hore ugu ducoynay, kuwa ka dambeyn aan ugu ducoyn doontaan nool nahay. Ilaahayow dadkana waxaan weydiinay Ilaahayow khayrka waafaji, Ilaahow khayrka waafaji. Ilaahayow waddanka meel fiican ayagoo geeyaan. Ilaahayow dad wanaagsan ka dhig, asxaab wanaagsan ku arsaaq. Dadka khaa'iniinta iyo mujrimiinta Ilaahayow ka fogey. Ilaahayow ayagana hagaaji. Ilaahayow quluubtooda hagaaji. Ilaahayow wax wanaagsan Ilaahu ku hanuuni. Ilaahu waddanka meel fiican inay geeyaan Ilaahu ku hanuuni. Ilaahayow ayagana hanuuni, dad hanuunsanna la kulmi, waddankana Ilaahu meel fiican hanoo geeyaan. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran waakhir dacwaana alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. الله يحفظ دمانتينا، بارك الله فيكم walaalaha.
Sheekh Axmed, waxaa kaa codsanahaa dhow haddaa iga fakatid si gooni hadda u wada hadleen xoogaa way ugu adkeyne. Walaalaha hortooda waxaa kaaga codsanaa maadaama Talaada hadda ay tahay, maadaama hadda Talaada ay tahay, wariidha Arbaca soo gashay, habeenka Khamiista ee Jimcada soo galaysa way nagu adkaanee.
صح. هيا.
Haddii habeen dambe aan waqti u heli karno one hour qisada Nebi Ayub u sheegno haddii Ilaah yiraa, habeenka Jimcada soo galaysana su'aalaha uga dhigno.
Waayahay, khalaas waa waayahay.
Su'aal intooda badan su'aalay qabaan, fadli Jimcadana u sheegno, Sabti Axadna aan ku fasaxno.
تمام.
Marka hadda ma iga yeeshay haddii Ilaahay cimri caafimaad noo daayo?
إن شاء الله.
Insha Allah haddaa dhahdo waa yeela waay.
ها diyaar ما إن شاء الله diyaar waay.
Habeen dambe marka waxaan ku balansanaa biidni Illah caza wajalla Soomaaliya markay u tahay 5 saac ama 5 saac bar markay Soomaaliya u tahay, ani waxay ii tahay 4 saac ama 4 saac bar.
Yes. خلاص.
Marka waqtigii Soomaaliya ku xisaabtama, ciidankaa waqtiyada kale ku xisaabtama. Marka Soomaaliya xilligay u tahay 4 saac, I mean 5 saac ama 5 saac iyo bar, 5 saac ilaa 5 saac iyo bar intaasaa soo galaynaa.
تمام.
Waxaana ka hadli doonaa qisada Nebi Ayub calayhi salaam. Habeenka ku xigana barnaamijka su'aalahan iga dhigaynaa toose biidni Illah ka faa'iidaysta.
خلاص.
Sheekh Axmed oo ku soo waca, Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير.
Wax kalaa kuu sheegi rabo laakiin si private oo kugu sheega.
Waayahay, إن شاء الله linkigaasna waa kuu soo dira, fadlan ha iloobin إن شاء الله tacaala.
Hadda ii soo dir, haddaba telefonkaa ku hayaa, intaa igu soo diri kartaa hadda haddaa ii soo dirtay.
Haddaan kuu sug, haddaan kuu soo dira, isug.
Jazakum Allah khayr, Allah idin wada xifdiyo dhammaantiin. Waa sii baxa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.